Halka ay ummadda gurmadka u fidinaysay ee shacabka ahaa iyo qoyskii ilmahan yari godka kaga dhacayba ay 24 saacadood muddo ku dhow sidaa u dul fadhiyeen. Isaga iyo maamulkiisu waa hogaamiyaha maleeshiyada Laascaanoode Firdhiye. 24 saacadood wax ka dhow kadib ayay iyagoo afka soo duubtay u yimaadeen. Waxay ka tareenna ma jirto ee wararku waxa bay soo sheegayaan in isaguna uu yidhi waan neef qabatoobay oo meesha igala carara. Sida aan warkii saaka idinku sheegnay, qoyskani waxa ay debdemiska gobolka Togdheer ka soo dalbadeen gurmad markii muddo 10 saacadood ka badan uu ilmahaa yari meesha ku jiray ayay saaka gurmad ka soo dalbadeen. Laakiin waxaa markiiba hanjabaad ka bixiyey maleeshiyada uu Firdhiye hogaamiyo oo qoyskiina ugu hanjabay inay iyagu ka adag yihiin arrintan, cidna aanay gurmad u dirsan karin. Inkastoo xagga xukuumadda iyo taliska ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Burco ee ay codsiga soo gaadhsiiyeen qoyskaasiba aan laga haynin waxay kaba yeeli lahaayeen. Kolley waa arrin bini'aadamnimo, waana dhici kartaa inay u diri lahaayeen cid u gurmata ilmaha yar iyo qoyska. Iminka cidda gurmadka u baahani waa qoyska oo u baahan meydka ilmaha yar in loo soo saaro. Waxa meeshaa ka jirta qalab la'aan, aqoon la'aan, xirfad la'aan iyo dhammaan xaruntii debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tabcay oo la baabi'iyey, sidaan hore idinku sheegnay, lala bililqaystay. Dadkii xirfadda iyo aqoonta loogu tababarayna laga dhigay maleeshiya beelaad, iyagoo mooryaana magaalada dhex wareegaalaysan iyo ciidankii nidaamka iyo sharafta lahaa ee loo tababaray inay geeri iyo nololba waxay ku badbaadin karayaan bulshadaa ku badbaadiyaan. Wakhtiga iyo tacabkana la geliyey lana qalabeeyey, wixii waa maanta waxba kama jiraan. Maleeshiyaadkii iyo hogaamiyahoodii magaalada xurtada ku haystayna waa aragtaan inay maalin iyo barh ka bacdi meeshii iska soo dulmadoobeeyeen iyagoo afka ka soo duubtay. Waa arxandarrada meesha ka jirta. Waa sidaa nafta bini'aadanku iyo damqashada bini'aadanku aanay wax qiimaa halkaa uga lahayn. Iska daa xayawaane. Ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xataa xayawaanada godadka ku dhaca buu degdeg uga gurmadaa, markiibana ka soo saaraa. Ilaahay ha sharfo oo ha karaameeyo dad aan waxba ka dhul oolin, dad aan mustaqbal adduun iyo aaya adduun iyo mid aakhira toonna dan ka lahayn ayaa ummadda halkaa dhigay oo silacaa iyo darxumadaa baday. Waxaa aragtaan ummaddii magaalada dhan ee Laascaanood degganayd inay godkaa dul tuban tahay. Waxay ka qaban karaan oo aqoona iyo xirfadda toonana aanay jirin, marba nin xadhig lagu xidhayo oo haddana isagoo siriirsan ka soo baxayo, qaarna ku dhinteen. Qarankoodii gurmadka u fidin lahaa na maleeshiya beeleed iyo argagixiso yidhaahdeen annagaa meesha ku ceeboobaynee, halkaa nooma iman karaan, mana dalban kartaan. Qoyskiina afka lagaga booday, maantana ay murugo iyo calool xumo weli ay la dul fadhiyaan 24 saacadood in ka badan godkii ilmahooda ku dhacay. Waa arrin qof kasta oo damiir la damqaysa, waana arrin Si gaara u sii damqaysa qoyska dhibaatadana haysato. Qarankoodii u gurman lahaana argagixiso iyo maleeshiyo beeleed ka hortaagan yahay. Ogaada qiimaha qaranku leeyahay. Ogaada qiimaha dowladnimadu leedahay. Ogaada qarannimadu macnaha ay samaynayso. Adoo qaran haysta oo dowlad haysta oo nidaam haysta oo gurmad haysta, nin waalin ha kaa burburiyo adna iska daba carar, natiijada ay dhashaa waa taa. 2 maalmood, maalintii labaad baa ugu dhammaatay iminka. Shalay bay ahayd. Shalay baa gobolku ugu dhacay say u dul fadhiyeen godkaa, maantana gobolkaa ugu dhacay say u dul fadhiyaan. Waa murugo xanuunkeeda leh, waa dowlad la'aan, waa nidaam la'aan, waa gurmad la'aan, waa qorshe la'aan. Kii waxaan dhigayna xaafaduhu wareegaalaysanaya, marba meel baa neef geela loogu qalaya. Wuxuu u dhigayana waxay ahayd isagu sida Buurmadow sheegay, if iyo aakhiro midna nin mustaqbalka raba maaha. Waayo ifna magacuma ool, aakhirana waxa kaga horreeyay Ilaahunbaa og. Intii kalena waa kaa gubay ee ay maanta godadka ubadkoodii ku dhex jiraan, meydkii kala soo bixi kari lahaa, qarankoodii u soo saari lahaana laga hortaagan yahay. Waxay la tahay waa casharo xagga samada lagaga tusayo dadkan jihada ay u socdeen inay jiha khaldan tahay. Waa warning iyo digniino dadka inta la jecel yahay Ilaahay ugu digayo oo leeyahay Jaamac Baadi baa waddad khaldan idin mariyee, dantiinna iyo dalkiinna iyo qarankiinna iyo gurmadkiinna iyo qalabkiinna idin badbaadinaya dib ugu soo noqda. Hadday ku soo noqdaanna waa la arki oo iyagaa u baahan. Hadday maleeshiyada iyo argagixisadaasi weligeed sidaa u haysanayaanna iyagaa ku dhib qaba. Ee qaranna waxuma noqon, qoysna waxuma noqon, Somalilandna waxuma noqon. Waxaanse filayaa haddii inaba dad damiirli ku hadheen inay casharada isdaba joogga ah wax ku qaadanayaan. Murugada qoyskaanu la qaybsanaynaa, laakiin mooryaanta iyo argagixisada iyo maleeshiyada bulshadan halkaa haysa iyaga dhib iyo dheef midna la qaybsan mayno. Qoyskaasa dhiban murugada waanu la qaybsanaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro. Ilaaha weyne waaxidka ah ha idiin gargaaro. Kii idin go'doomiyey ee gurmadkii saaka Burco idinka iman lahaa ka dalbateen idinka go'doomiyey, waa ka isagoo afka duuban oo idinka wiswisaya 24 saacadood ka bacdi intuu goobta yimi haddana dib uga noqdo yidhi anigii baa suuxay. Waa cashare rabaaniya, waxaan rajaynayaa inaa wax ku qaadataan. Daawadayaal, xaaladda waa caynkaa. Maatada dhibaataysanna kolleyba bini aadannimo iyo islaamnimo labadaba way inoo damqaysaa insha Allah. Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Halkaa igala socoteen waa idaacaddii Ubaxle Media 24, beerta xurriyadda ee magaalada Birmingham, oo inta samirka kulaylaha iskuullada fasaxa yihiin aad halkan si joogta ah wararka ugala socon doontaan insha Allah. Laydhaa freshka ah, nacawdaa freshka ah, beertaa freshka ah, Dhinacna.